Kelmad gudoomiye.
Gudoomiye, dad badan waxay isweydiinayaan doorashooyinka. Abuuqa iyo sawaxanka daawadayaal aad arkaysaa waa warbaahinta madaxa bannaan oo su'aala loo boobisa guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland iyo isagoo aamusni ugu jawaabaya, kadib markii uu maanta soo booqday amaba uu yimid xarunta golaha baarlamaanka, islamarkaasina uu kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Xilli dad badan isweydiinayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada midda soo horeynaysa, ayaa guddoomiyuhu warbaahinta su'aalahooga waxa uu kaga jawaabay aamusniin. Marsii horeysana madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in doorashooyinku say u kala horeynayaan guddida doorashooyinka laga sugayo, balse guddidu ilaa hadda war kamay soo saarin amintii loo qorsheeyey doorashooyinkaasina wax badani kama hadhsana, inkastoo madaxweynaha muddo 2 sanno ah loo kordhiyey. Kulankaasi guddida doorashooyinka iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada dhex maray, dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, waxaana uu ka warramay wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo guddida dhaqaaluhu.
Ujeedka kulanku uu daaranaa, maadaama guddida gacanta ku hayso miisaaniyaddii 2023-ka, doorashooyinkuna ka mid yihiin meelaha muhiimadda koowaad la siiyey, inay wax ka weydiiso arrimaha dhaqaalaha ay ku qabanayaan doorashooyinka. Runtii waraysi dheer kabacdi waxay runtii aanu iska wareysanay sidii doorashadii ay ugu diyaar garoobi lahaan iyo baahiyaha ay qabaan ee dhaqaale. Si wanaagsan bay nooga warrameen baahiyaha runtii dhaqaale waxay ka dhiman, waxay u baahan yihiin in laga kabo iyo dhaqaalaha ka dhiman awoodda. Muhiimadda koowaadna saaka waxay daaranay in dhaqaalaha ugu jira oo 15 milyan ugu jira iyo waxa ka dhiman ay u baahan yihiin in wax ka weydiino. Si wanaagsan baa noogu warrameen, muhiimadduna saas ahayd.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbahaya caalamiga Somnews, Hargeysa.